Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Dagaal cusub ayaa Trump uu ku dhawaaqay in uu la geli doono Iiraan. Haddaba dagaalkan ma ku guuleysan doonaa kadib muddo 6 bilood ah oo dagaal toos ah ay dowladda Maraykanku kaga adkaan weyday dalkaasi Iiraan? Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa dagaalka muddada 4ta bilood ka badan ee xiriirka ah ee socday ayaa waxa uu sabab u noqday Maraykanku xataa in ay dhuminayaan waxyaabo fara badan oo Bariga Dhexe ay ku haysteen, oo ay ka mid tahay saldhigyadii halkaasi ay ku lahaayeen. Haatan oo la joogo dagaalka Trump uu doonayo Iiraan in uu dhinaca kaleeto uga qaado ayaa waxa uu yahay mid uu kala dagaalamayo dhinaca dhaqaalaha. Dalal fara badan oo saaxiibo la ahaa Iiraan iyo kuwa saaxiibo la ahaa Maraykanka ayaa labaduba Trump uu waqtigan bartilmaameedsanayaa si ay u joojiyaan qaadashada saliidda dalkaasi Iiraan oo waddankaasi go'doomin xagga dhaqaalaha ah uu u geliyo. Iiraan arrintani maxay ka tari doontaa? Guud ahaanba waxa aan ku eegaynaa tabintan falanqaynta ah arrinkaasi, waxaana khadka dhinaca kaleeto Bariga Afrika uga jira Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa Trump sideebuu u qaadayaa dagaalkan dhinaca dhaqaalaha ee ka dhanka Iiraan xilligan?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale waa idin salaamaya. Runtii waxaa muuqataa in mar kale xiisaddu ay laba kacleynayso, laakiin markan waxay noqonaysaa dagaal dhaqaale, sida uu isagu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, kaasoo isagu ku dhawaaqay in markan ay noqon doonto mid ka mid ah tillaabooyinkii ugu adkaa ee dagaalka dhaqaalaha, ama mid ka mid a kuwa ugu adkaa ee dunida soo maray, ama mid aan hore loo aragba. Kelmadahaasi ayuu adeegsaday madaxweynaha iyo weliba ragga kale ee markaasi kala shaqeynaya feelalkan, haddii ay noqon lahaayeen xogayaha maaliyadda, kan markaasi gaashaandhigga iyo weliba ragga kale ee ku dhow dhow. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay markaa xanibaadaha iyo cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogay Iiraan sidee bay markaa u falgeli doonaan? Trump hadalkiisu waxaa ku jirtay in hanjabaado toosa hawada u marinayo dalalka xiriirka lale Iiraan. Keligeed markaasi Iiraan maaha, dalal badan bay xiriir la leedahay. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah Turkiga, Bakistan, Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale oo ay tahay inay dhanka kale ka qabtaan haddii la rabo inay midho dhasho cunaqabateynta markaasi Iiraan. Marka la eego madaxweynaha, wuxuu isagu tilmaamay, waa Trump, in Iiraan ciqaab adag garka loo gelin doono, isla markaa natiijadeedu aysan mahadin doonin. Marka cunaqabateyntan inay midho dhasho waa iska adag tahay, sababtoo ah dalkan 40 sano ilaa 50 sano ku dhowaad ayuu isagu kusoo jiray cunaqabateymo iyo weliba xanibaado. Waxa uu isagu dejiyey istaraatiijiyad iyo nidaam u gaara oo loogu talagalay in looga gudbo xanibaadahaasi. Waxaan ognahay inay jiraan shirkado aanba la garanayninba oo la yidhaahdo markaa sida hooska oo kale, oo aada u malaynaysa inay shirkado madax bannaan, laakiin ay leeyihiin ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qaab sidaasi shirkado waxaa jira Imaaraadka ka diiwaan gashan, laakiin Iiraan ay leedahay, oo caalamka aan la ogeyn Iiraan inay shirkadahaasi leedahay markaasi. Marka qaab sidaas ayay u shaqeysaa, taasoo fududeysa Iiraan in xanibaadaha iyo markaa cunaqabateynta lagu soo rogay inay ka hoos baxdo, isla markaana ay ku guuleysato in ay natiijo markaasi macquula ka keento. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda la hadalay waxay tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo. Kelmadaha adag ee hawada laysu marinayo dhinacyadana, marka aad fiirisid dhanka ganacsiga xiriirka u dhexeeya, waxaad leedahay aad marka ay u kala duwan yihin, waana kaafiya kala dheeri. Tusaale, marka la eego ganacsiga Imaaraadka Iiraan, qiyaastii waxaa la sheegaa 22 bilyan sanadkii in markaasi isdhaafsadaan badeecooyinka. Marka ganacsigan ku dhawaad 30% waxyaabaha Iiraan ay soo dejiso ayaa lagu sheegay, taasoo ka dhigaysa Imaaraadka marin ganacsi oo muhiim ah inuu u yahay Tehraan. Markaa Tehraan lafsadeedu culays bay markaa la kulmi doontaa, maadaama Iiraaniyiintu iyagu Imaaraadku ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xanibtay markaasi isu socodkeeda dhanka ganacsiga iyo weliba waxyaaba badan oo la xiriiray markaa dhanka dhaqaalaha iyo weliba mucaamalada markaa lacagaha.
Ee Iiraan iyo weliba Imaaraadku isdhaafsan jireen. Marka Imaaraatiyiintu lafsadoodu saameyn bay ku yeelan doontaa tallaabadan, sababtoo lafsadoodu dakhli badan ayaa kasoo geli jiray. Markaan isku soo wada duubno, Iiraan ma ka gudbi doontaa? Iiraan waa sax culays inay ku noqonayso, xaalad adagoo dhaqaale ay ku jiraan, lacagtoodii dhulka isku dhufatay, waqti dagaal iyagu ay wajahayaan. Laakiin marka aad fiirisid Iiraaniyiintu waxa iyagu ay leeyihiin istaraatiijiyad aan caadi ahayn ee markaasi xanibaadaha iyo weliba cunaqabateyntu ay kaga gudbi karaan. Marka waa suurtagal Iiraan inay ku guuleysato markana inay jibiso Trump iyo weliba tallaabada kale uu doonayo inuu ku dhaawaco awoodda dhaqaalaha Iiraan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa tahay, Cabdulqaadir, bal waxaad iiga warantaa marka wadamadan Imaaraadka Carabta, Turkiga, China iyo wixii la halmaala, Ruushka, xiriirka ay la leeyihiin Iiraan oo Trump uu ku goodinaya haatan in uu jiro, maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaad og tahay dalal badan oo xiriir la leh Iiraan inay jiraan. Waxaa ka mid ah dalkaas Imaaraadka oo haddu aanu ka sheekeynay, Turkiga, Bakistan, Shiinaha iyo weliba Ruushka. Markaasi waxaan ognahay dowladda waddankaasi Iiraan inay tahay dal aada iyo aada markaasi baaxaddiisu u weyn yahay, sidoo kale xuduudo badan leh, dalal kala duwan ee markaa xad ay la leedahay oo ay leedahay badda Khaswiin markaasi ama Caspian Sea. Waxaasoo dhanba waa markaasi marino iyo weliba fursado Iiraan ay u haysato in si toosa badeecooyinkoodii iyo waxyaabaha ay rabaanna kasoo dejin karaan, ay raba wixii ay rabaanna iyagu ay ka dhoofin karaan. Laakiin dalalka la hadalhayo waxaa ka mid ah Turkiga. Turkiga waxaan ognahay qiyaastii 13% baahiyaha gaaska ee dabiiciga ee dalka Turkiga laga isticmaalo waxay ka yimaadaan Iiraan. Waa 13%. Miyuu ka tanasuli doonaa? Cunaqabatayn ama markaasi handadaad miyaa lafsadeeda Turkiga saameyn ku yeelan doonta? Lama garanayo markaasi tallaabada uu qaadi doono. Dalal badan ayaa xiriir ganacsi la leh marka la eego Iiraan. Markaad fiirisid Bakistan, waxaad og tahay dal aan laba dal oo aan sinaba u kala maarmiina yihiin. Bakistan sidoo kale waxay ku dhowdahay Maraykanka ama laabta Maraykanka ayay ku jirtaa. Lafsadoodu sidee marka Trump uga falcelin doonaa, iyaduna waa la isweydiinaya. India waxeedu waa caddaysatay. India markaas, India waxay sheegtay in sinaba aysan uga tanasuleynin gaaska iyo waxyaabaha ay ka dhoofiso markaasi dalkaasi Iiraan oo halkaa uga yimaada, sababtoo ah India gaas markaa jaban bay ka heshaa halkaa, waana Indiya dad fara badan baa ku nool. Marka dadka reer Indiya maslaxadooda ayaa ka weyn marka la eego maslaxadda Israa'iil iyo Maraykanka, sida Indiyaankuba iyagu ay sheegayaan. Marka hore waa la isugu dayay in Indiya markaas la yidhaahdo ha ka iibsanin shidaalka Iiraan, laakiin Iiraan waa ka iibsanayaan, wayna ku guuleysanaysaa Iiraan in ay markaasi shidaalkeeda iibgeyso. Marka sidoo kale Turkmenistan baa ka mid ah, China ayaa ka mid ah, Ruushka ayaa ka mid ah iyo dalal kale. Marka dalalkan ahamiyad weyn ayay u leeyihiin Maraykanka siday uga falceliyaan. Marba haddii dalalkan iyagu aysan diyaar u ahayn Inay markaas iyagu Maraykanka ku garab galaan iyagoo dhibaato ku imaanaysa maslaxadoodu. Marka tan Maraykanka meel bay iska dhigayaan, taas ayaana wax ugu muhiimsana. Iiraanna waxaad moodaa intanba dal haddii haysato weli way sii dagaalami kartaa, waxaana la aaminsan yahay tallaabtan kale inay ku guuleysan doonto.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa marka, Trump laftarkiisa ma ku guuleysan doonaa cunaqabateyntan dhaqaale ee uu saaraya Iiraan? Waa su-aalaha fari hay-adaha kala gedisan ee warbaahintu ay si weyn isu weydiinayaan. Suuragal ma tahay in Trump dagaalkii haddii weji ka wejiga ah uu ku guuldaraystay uu mid kale ku guuleysan karo?
Waxaa suurtagala in horta Trump iyo weliba dowladdiisu ay markaas isku dayaan sida ay sheegeen. JD Vance oo hadlay waxa uu sheegay durba in la bilaabayba, laakiin waa adag tahay in Iiraan keligeed markaasi Maraykanka keligii inuu isagu markaa ku guuleysto cunaqabateyntan inuu ka miro dhaliyo. Marka waxaanu sharaxnay dhammaan imkaaniyaadkii waxyaabaha ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan, ha noqoto dalalka kala duwan iyo xuduudaha ay la leedahay, ha noqoto markaasi wax soo saarkeeda gudaha u badan. Dhaawac ma u geysan doontaa Iiraan? Ha, dhaawac way u geysan doontaa, laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in nidaamkan dhulka uu isku dhufto, dadkooda is cunaan, xaalad adag oo dhaqaale iyagu ay galaan, kadibna markaasi ama kacdoonna ha rido ama sabab kale nidaamka dalkaasi ha u burbure. Ujeedka ugu dambeeya waxaa laga leeyahay in nidaamka dalkaasi Iiraan uu burburiyo. Ma burburin doonaa? Su-aashaas oo jawaabteedu khubarada marka aad eegtid waxay qabaan in aysan ku filnayn, inaysan ku burburi doonin. Marka aad fiirisid khubarada waaweyn, Robert Pep iyo marka Professor John Mearsheimer iyo intuba waxay qabaan in Iiraan ay soo taagnaanayso, islamarkaana dabinkanna ay ka tallaabi doonto. Marka waa sugi doonaa Iiraan istaraatiijiyadeedu iyo siday kaga hortegayso marka.
Waa hagaag. Waxaa jirta isla arrimaha Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kaleeto in Maraykanku, saan ognahayba, markab weyn oo la yiraahdo Abraham Lincoln, islamarkaasina muddo ku siman 8 bilood ku dhowaad haatan joogay biyaha Bariga Dhexe oo Central Commandiga Maraykanka ka amar qaadanayay, markii la ogaaday fadeexadda la xiriirta askartii saarneed iyo shaqaalihii saarnaa inay gaajo u dhammaanayaan, markabkaasina sahayda ay gabowsi kasii tahay, lidka diyaaradaha iyo wuxuu isticmaalayana qalabkii gaar ahaan ee wasaaradda gaashaandhigga qeeladhaan ka keentay, in haatan la sheegay in dib loo soo celinayo markabkaasi gudaha dalka Maraykanka la keenayo oo uu bedeli doono USS George Washington markabka la yiraahdo oo haatanba bedelaya. Markabkan ma kasoo sharaacday ayay wararku sheegayaan ilaa iyo haatan biyaha Bariga Dhexe, mase weli halkiisii ayuu taagan yahay?
Dabcan markabkan George Washington qorshuhu wuxuu yahay inuu isagu soo gaaro Bariga Dhexe, isla markaana halkaas uu isagu ka imanayo dhanka iyo xeebaha koonfureed ee Shiinaha dhankoodu. Ujeedaduna waxay tahay markabka kale ee sidaad sheegtayba Abraham Lincoln inuu bedelo. Abraham Lincoln waxaa la ogaaday in xaalad adag ay soo wajahday, qaar ka mid a shaqaalihii saarnaa iyo askartuba inay isku dayeen in ay isdeldelaan, qaarkood badda ay isku tuuraan, qaar marka xaalad nafsiyadeed oo dhanka maskaxda ay la soo daristay. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen caqabadaha. Sababta ugu weyn ee markaasi cunayarida iyo weliba xaaladda adag ee cuntada keentayna waxay tahay waxaa la garaacay xaruntii weyneed ee u isticmaali jireen logistic ahaan ee dalka Kuwait, saadka iyo wixii dhan markaa, cafwan, saadka ay u isticmaali jireen waa laga garaacay oo Iiraan ayaa ku guuleystay inay garaacdo. Dalka Baxrayn ayuu ku tiilay. Dharbaaxadaasi ayaa sababtay marka goobihii saadka ay ka heli jireen, maadaama ay tahay meeshii ugu weyneed, ay markaa waxyeelo soo gaartay. Ma jirto meel waxyeelo meel marka ay ka helayso. Intii ay haysteen ayay ku qasban yihiin marka inay yareystaan, inay markaa sida ay u maareyn karaan iyagu u maareeyaan. Marka la isku soo wada duubo, marka weli markabka weli ma soo gaarin, laakiin qorshuhu wuxuu yahay in maalmaha soo aadan isagu soo gaaro. Kadibna waxyaabo badan oo muhiima ayaa la eegi doonaa sida markabkan waqtiyada soo aadan isagu wax uga bedeli doono. Muxuu la iman doonaa? Ma dagaal baa markaa uu isagu markaa ka qayb qaadan doonaa? Oo ilaa hadda lama oga.
Trump lafsadiisu ma cunaqabateyntan keliya ayuu isagu ku ekaan doonaa, mise nin la saadaalin karo maaha Trump? Waxaad laga yaabaa inuu saacado kadib aragti isagoo dhahaya weerarkaas ayaa bilowday. Marka markabkaasi miyuu la sugi doonaa weerar marka u yimaado, maadaama uu yahay markab hadda kii hore oo kale aan dagaal gelin, uu rabo hadda markaa inuu ka faaidaysto awooddiisa? Marka lama garan karayo, waana la sugi doonaa George Washington iyo waxa markaa uu ka sameeyo marka Bariga Dhexe uu soo gaaro.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen isla.